Marka bedilaadu dalkay u muhiim tahay, u fiican tahay, ininkay nii fiican tahay, sharaf ku yeelanaya. Waddan dhan oo mas-uul ka tahay oo kara oo hayado ku caawinayaan oo adigu dibadda iska soo daweyso oo dhakhtarkaaga aaminsanayn waa halis. Ilaa kuwii yaraa, directeeradeenii yaraa, kuwii hoose ayaa Faransiiska iyo Belgiga yimaada oo ilmaadiradoodii iyo dadkooga ku soo dega. Kuwiinan dowladda ku jiraa xitaa dadkiinu naagihiinu qaar dibadaha joogaan, parce qu'ils croient pas. Qaar baa u baxsaday Maraykanka oo malaayo oo siday kaarar u helaan. Waddankeenna ma aaminsano ina dagaal dhacaya aaminsayin. Haye, wuxuu doonaya inuu isku sii diyaariyo wuxuu ku baxsado balaag waxa loo sii sahlay. Ma aaminsan inay baasha sidaa u kala taalay ogyihiinoo mid kastaba wixiisii dibadda si arrinta u kala socotay oo inay systemka ku dhex jireen. Hay, bal ka war Ismaaciil Cumar Gelo, mentalitéga dadka galeen dibadaha bay naagihii sii geeyeen, carruurtii sii geeyeen. Hay, wadankii waa maxay? Rag waxaa ku wala shaqeeya, ragba naaga u wala jooginba, shaaqeedaa u wala shaqeeya, shaaqeedaa xaafadaha u wala fadhiya. Aw raggan ku wala shaqeeya, dumarkow qaar badankow caruurahooga waa réfugié politique, waa anti RBB. Maxay isku wala dhiibeen? De Yurub maxaa lagugu siin? Ma carte séjour sidee baa ugu fadhin? Maalaadii lagugu siiyo mooyaan, ma wax kalaa lagugu siinaya? Ama adoo isdhiibo mayne oo dad dila maayo. Ismaaciil baa dabada torture iga geliyey, balaayasaa laiga sameeyey. Doosiyadan kuwa nin dacwoonaya yakoo direeskii sitaa ayay isku dhiibeen dowladda Belgiga. Odaygan gaabanaya Walan isagoo direyskii jooga Zakariya torture buu geliyey yiri. Maantana waa aabba aabba aabbana walale waa tiri doon jiray. Ilaahay khayr ha ka dhigo wax kasta. Oo dabada waxa naga geli, inaa lillahi inaa ilaihi. Bal waxay soo mareen kuwan waxa dadka waxa sheekooyinka iska doosiyada tiri doon jiriga laga hayo kahor. Gaaladan maxay dad wax ka hayaan? Inaa lilah, hadday wax khashifi lahaayeen waa yaabaysaa. Yaa boose ninkii dadka interview ka wala qaaday hadduu waa wax khashifi lahaa. Inaa lilah, Ilaahay noo dambi dhaaf. Walaalayaal eeg, walaalayaal, ila eega meesha, ila eega. Carte six waa inaan la hagaajiyaa. Carte six waa inaan ku celcelinaa dadkeenaa ku dhimanaya sidan. Anigoo caawa ragga waaweynay daawanaya, jimco weeyaan. Walaalayaal, caawa waxaan iga codsanayaa, maxaa carte six haya? Dhibaatadan carte six a ku haysiin ee maxay sameeyeen dadka reer carte six? Maxay sameeyeen? Colaaday sameeyeen waa maxay? Kaatiyadii luuqyadii way isku kala jawaabayeen, dikadihii caadiga ee gudarooneyga isku kala jawaabayeen, caafadihii baa daxalaystay, jingadihii. Maxaa loogu soo gurmanaya? Gurma deg degay carte six rabtaa. Aawo raggii carte six ku dhashay ee lacag ee lacageystay? Aawo ninkii jib clean madiga ma kaluun yaroo daalay iyo balaayo yaroo daalo ma kula soo carartay iyo mawlid yar? Dalka dhis, adaa dhismada yaqaana, entrepreneurta maqalnay, adiga kuwo badan iskugu taga, xoolaha yaray haysatiin dalkiina ku dhisa. Ay dalkiina ku dhisa. Reer carte six waxa weeyaan waa ka gobinimo doonka, waa si fiican baa uga qayb gasheen. Ay dee maxaani haysta? Ay sabotaajkani waa ayo? Dowlad ma xagga sare, xagga sarea mise waa xagga hoose? Waa ayo dee? Ma dowladda sare mise dowladda hoose doonaya inay carte six hagaagin? Sababta loogu daawanayo ma waxani waa maxay, walaalayaal? Waxani dikadii idlayde ugu muhiimsanayd, labadii dikadooda ugu muhiimsanayd ayaa, walaalayaal, isku kala jawaabaysa oo diimis noqotay oo jajabtay oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah taagan, oo hooyooyinkeen iyo ciyaalkeenu maalin kasta xaggaa marayaan oo sii marayaan, isku soo rawaxayaan. Waa maxay de dowladda bras croisés ku noqotay ee dadkayga sidaa u galaysa ee ku daawanaysa xumaanta? Maxay ugu soo gurmalaaday? Maxay dadka niga galabsadeen? Maxay sameeyeen? Ma iniga soo horjeedaan? Ma siyaasaddiinay ka soo horjeedaan? Ma anti RBB ba carte six? Ma anti RBB da ku badan? Haye, haddayna ku badan tahayna de waa wadani. Waddanku inaa munaafiqnimo laysku wala raaca maaha. Ma siyaasadan, ma idéologie ma laysku wala raacay, fikir quraatoo isku kala jawaabay oo waddankii diimis ka wala dhigay oo barjeenaya oo mutaxashisha laysku wala raacay. Wax waa inuu qof diidaa, ficil yeeshaa. Hay, Habeenkiibaa saqda dhexda soo wala baxdiinoo sidaa wax wala ilaalinaysiin oo kaartiyada saa wala garab joogtiin, dad waxay dhaqdhaqaaqayo dharaartii oo dhanna waa wala hurutiin. Ma dharaartii shaqaysiina intaa ummadda ilaalinaysa? Ma meel la ilaaliya aqala jinkadaa wala ilaalinaysiin iyo dad biyuhu ka gogo'ayo, koraan ka gogo'ayo, kuwan erbebeda iska dhigay, jaadka cunay, basaasiinta iska habeenkii saqada eega. Anagaa ciyaalnimadii garanayna, saacadaha dambe soo baxaan ee tuf tuf kuwaayada ilaa eegaan iyo xaafadaha dhigdhig waay. Adigiiba xaafadda biyuhu kaaga go'ay, adigiiba xaafad jajaba degin oo laa ilaha illa degin oo haddana doonaysa inaad wax qaadqaadid oo wax war sii qaadqaadid, wax dhegdhegeysatid. Caruurtaadu maqsin yaroo sidaa isku kala jawaabay, jingada wala seexanayaan, meel qulata wala seexanayaan, isku agdhudhuusayaan. Adiga reerkaagii maqsin ka life you are noloshaabaa ku wala jirtiinoo doonaysa inaan waddan baa ilaalinayna leedihin oo afar qofna isku kala jawaabayaan, waxay doonaan haystaan. War dalkan ala badbaadiyo, good manager baa loo baahan yahay. War qayrkiia laga sarraysiiyo. War baambadan iyo diimiskan iyo waxaan waa laga dhergay. Cadceed cadceed baanu haysanaa, koraan bilaashaanu haysanaa. Farsamo baa loo baahan yahay, aqli baa loo baahan yahay, iyo investering baa loo baahan yahay, iyo rag daacadoo sabar leh oo meeshay waxgeliyaan wax ka sugay midhaheyga. Ininku waxa weeyaan baryo baryo ayaa waddankii qaac iyo bug baa ku wadaysin. LGBT noo timaada, balaayo noo timaada, Banque mondiale-ku ka bixi waayey oo wuxuuna siiyaba condition ugu siinayo. Aabbaha alla jinni ka dheh, waan isku fillaan lahayn. Dalka waxaa soo gala cashuurta soo gashay wax kasta haddaa good manager 200-200 iyo 500 oo dollar bay qaadanayaan social security qaar fadhigay ku qaadanayaan. 6dii biloodba sollicitation soo samey baa laga oran lahaa kuwa xooga leh, hooyooyinka iyo kuwa kalena retraite-kii baa imika dirka lagu bixinaya, la cunayaaba. War waddankan ala badbaadiyo, waddankan Ilaahay baa jecel. Agoon koriya weeyaan, dad bay soo korisay. Holland ba waxay ku socotaa, dad badan bay soo koriso, dad badan bay soo dhaweysay waktigii hore. Waddankeenuna waa sidaa, waa waddan dad badan soo koriyey, dad badan wax u taray, laakiin isagii wax isku tari laha, isagii wax isku tari laha oo dadkiisa waxu tari laha oo isbaabiinaya oo dekidihiisii baabiinaya oo kaartiyadiisii baabiinaya oo daawanaya oo saa iskaga daawanaya, kaartiyigii sii baabaaya oo maalin kasta iska agmaraya, waxbana oranayn, uu raaboorteenayn oo iska daaya, iska daabaa wala dhaaftay ka badatay meesha. War iska daa, war waa maskiin, masaakiinta awe aqaladii bay naga wala qabsadeen. Maskiinka gaashiis ma maskiin aqala kireysta aragtay? Ma maskiin baayic misir ku jira aragtay? Maskiin ma jira, waa wala commercial, waa wala basaasiin, waa waxyaaba tiri doon jiray. Ininkii waa masaakiinta u qaar qaar masaakiin u ekaadaba kasii dareem oo haddaa aragtid kan lama oranayo waa wadani. Anagu waan ka duwanayn, waa biyaa saabey baan filipash baan wadnay, sakadooyaal baa xidhanaynay, muraayadaha caddaanka xidhan jirnay, la plage-kaan tegi jirnay, waana la arkayay, on était un peu différent que les autres. Maanta waagii dhaweedaan arkay, waaniga arkay odaygii weynaa, odaygii yaraa iyo islaantiiba isla barjeenay, meel wala fadhiya oo wala sheekaysana, wala depressive gebiga oo dhan. War ma oday weyn iyo islaan iyo ciyaal yar baan kuwa ag barjeen jirin? Mid kastaba generationkiisa waan kala teginay kaartiyada. Habeenka anakoo mirqaasta labada qaran tag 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 oo khatar findhiqil baa la isgelgeliyaayo ayaan dadku naga dhaadhicin jirin. Magarasi yaraanimadii alla findhiqil jirin baan iska qorqori jirnay. Marka waxaa ka fikira, wallahi waa la tuurtuuraayo. Markaa mirqaatido lugto ana Xumbuli baan kaga soo lugeeyey ilaa Leere. Jaadkay igu horreeyey maalintaan bilaabay, ninkii bare weli noolyahay abiila jannay, isagaa i geeyey caafad yar oo maqsino. Labadii aqaarood ugu horreeya cunay, aqaartii ugu horreysay si kalaa ku noqday. Ilaa Xumbuli baan kasoo lugeynay. Xumbuli ma xasuusinaysiin xaafadihii? Wallahi exactly xaafadii waa xasuusanayaa. J'étais très petit hein. Dariiqii yaraaba saa loo mariyay Xumbuli. Markaan xabaalihii saa looga weecdo Xumbuli dhag, waxaa jirayey xaafadihii dhagaxa, islaantii deganeyd, Madaam Siciida, Madaam Siciidaa deganeyd. Madaam Siciida yaa garan, islaan macalimada khatarada ahayd oo odageyguna infirmier majorha xaggaabuu degnaa weecadka. Iskool baa jirayay xaggaa, iskool kurdiswaarka laga dhignay, lycée ahaan jiray, CS ahaan jiray, ilaa troisième-ka laga dhignay. Kasoo Xumbuligu digadaas sii tegaysay ilaa place Xumbuli xaggan baa ahayd.
Maxaa tiri? Exactement son tour. Habeenkaabaa igu horeysay saaqidnimadii igu horeysay, habeenkaaba ahayd jaadka. Waa taatay xaraaradii dangerous bay sii noqotay. Marka walaalayaal, waddankeena hagaajis buu baaya, hagaajis buu baaya, raggiisiyaal buu baaya. Dikadahan dadkan kuma daawan karaan, shicibkeena sidan kuma daawan kareen. Shicibkeena iyo dhalinyarteena, ciyaalka xagga kusoo kora waxay naga noqonayaan agressive. Mise goor baan ku celceliyaa dépressif. Anigu sidii waxaan igula hadlay avancéga waan sii arkaynaa. Waddanka lacag baa soo gasha, wax fiican baa soo gala, cashuur fiican baa soo gasha, dilaal fiican baa Etoobiya ka qaadin. Dikadaha ku dhisa, caafadaha ku hagaajiya, nolol fiican oo special oo vie fiican siiya dadkan. Kaneeca iyo balaayo iyo diyaarad wax buufisa iyo waxaan ka joojiya demidvan. Waa nadaafadun baa loo baahanya. Alnadaafa nus aldiin. Waa kay diqsi caafadeeda yimaado, subax kastaa nadiifeeyaa biyo caafaduhu diqsidu iyo balaayo waa markuu dhegdheg iyo balaayo iyo qurun iyo isku kala jawaab. Subaxdii markaa kacba, yaa Rasaaq, yaa Fataax, yaa Casiis, yaa Kariim, rafac, dhag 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 dhag, caafadaada iyo udgoona, daaqada fur, ilbaabka fur. Anaka dikadaheyna awe maanta kaneecadan maxaa keenay? Hadhow tolan diyaarad baad soo kireysnaa odhanaysa. Bal dikada sidan leeg kaneeciyo qurunkasta kaagama abuurmayaan. Ma laga caajisay? Ma bombiyeegiyo soo nugo soo nugo, inta kalena afar majarafadood la qaato, dadka meesha waladega mid kastaba soo baxo, wax qaado, meesha engejiye. Ma la waayo wax engejiye? Sabotaajkani waa maxay? Dee cudurkani ninkuni soo gaadhay xagga ka baxay, urta iyo isku kala jawaabkaas adigu soo gaadhay. Bombiyeegiiba agteena